Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in si rasmiya loo soo afjaray khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey, kaasi oo ka dhashay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland si ay uga hesho marinbadeed iyo saldhig ciidan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in dadaalo ay Turkigu dhexdhexaadin ay ka galeen horseeday in Itoobiya ay aqbasho madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana labada dal ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimo badan oo masiiri ah, maadaama ay yihiin daris wadaag ka tirsan Midowda Afrika. Wasiir dowluhu wuxuu sheegay in heshiiskan cusub uu dhigayo in Itoobiya ay si sharci ah uga faa'iidaysan karto dekedaha Soomaaliya ujeeddada ganacsi awgeed, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo badeed ee xaddhaafka ah. Xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Itoobiya si uga qayb galo hogaamiyeyaasha caalamka ee ka qayb galaya shirka dib u eegista nidaamka cuntada ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin khilaaf dhab ah oo ka taagan doorashada la filayo inay ka dhacaan sannada 2026, balse ay jirto dood siyaasadeed oo caadi ah oo ku saabsan habka hirgelinta nidaamka cusub ee doorashada tooska ah. Wuxuu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u taageersan yihiin nidaamka, hase yeeshee qaybo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay iyagu si cad uga biyadiidan yihiin qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay waddo.